Saddexdan mashruuca iska kaashanayaan maamulka dowladda hoose ee degmada Dhahar iyo shirkadda Yaahemo oo ka shaqeysa horumarinta nadaafadda degmada iyo bilicda dhireynta, muddooyinkii dambena shaqooyin badan iyadu qabatay. Mashaariicdan oo xoojin u ah sidii degmada Dhahar u noqon lahayd mid bilic ahaan diyaarsan ayaa maamulka degmadu ka caawinayaan shirkadda shaqada ay ka hayso magaalada, waxayna kala yihiin saddexda mashruuc in la beero dhir cusub, kuwii horena lagu wareejiyo silig isagu ilaaliya, goob loogu talagalay gowraca cariga iyo goob loo asteeyey in lasuu geeyo qashinka magaalada. Isku-duwaha wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland Cabdicasiis Dalmar Qaalib, xogayaha dowladda hoose ee degmada Dhahar Maxamed Muuse Daajir iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday dowladda ayaa shirkadda uga mahad celiyey dadaalada ay ka wado horumarinta degmada. Dhanka kale, maamulka shirkadda Yaahemo ayaa dowladda Puntland maqsuud uga noqday sida wanaagsan ay ugala shaqeynayaan shaqada ay hayaan.
Raggii u bandhigay maxaanku macallimiinta dugsiyada runtii horjeeda
Saddex meelood oo bisha koowaad 2022 waxaan u dhagax dhignay 29-keeda, waxaan dhagax dhignay saddex meelood. Waxaan khashinka lagu gubi lahaa god cusub oo sameeya meeshii halkii gowraca xoolaha loo gowracayo. Dib dambe magaalada dhexdeeda wax lagu gowracayo, wax lagu qalaya midna ma jiro. Khashinka, meesha khashinka god cusub hadda in loo sameeyo oo loo soo wareejiyo oo loo sameeyo. Waxaan kaloo rabnaa, waxay leedahay dhir qurux badan oo damal ah oo darisa oo caan ka ah oo waddanka laga yahay oo yidhaahdaan nin waa meel heblaaye. Waxaan dadka dhirtiisii kasii dhigaanin jaanin baan uga calway. Meeshii dhir cusub oo iyo lagu iyo xanka.
Anigoo ku ah guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Haylaan, Baadaba Maxamuud Yuusuf, waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta shirkadda Yaaheema oo uu guddoomiye uu yahay Cali oo hal abuuro ah inaannu maanta la dhagax dhigayno oo muhindisa oo dalka iyo dadkiisa inuu wax u qaban karo. Muddana u shaqaynayey, wuxuu ka shaqaynayay 10 sano. Shalay waxay ahayd xafladdii sanad guurada, maantana waxa weeye wuxuu dhiiri gelinayaa dalkiisa iyo dadkiisa. Wuxuusan ugula soo dhagaxnay silig iyo dhir lagu dhiraynayo xaranka bilicda quruxda badan ee magaaladu u leedahay, hidiya dhaqanka caanka u ah. Waxa weeye magaaladii baa waxa soo gashay dadkii si aan magaalada bilic u yeelato oo dhul dalxiis, goobo dalxiis u yeelato. Waxa weeye waxaan dhagax dhignay inuu silig kula wareejiyo, dhirna lagu abuuro, sidii dhulka waa dhulkii bilicda lahayd oo aan madaxda ku soo dhoweyn jiray oo dalku inoogu imaan jireen oo degaanka noo ahayd oo hidiya dhaqanka noo ahayd. Oo annagu haddaan guddoomiyaha ururka haweenka nahay, xilliyada qaarkood waa dhulka hidiya dhaqanka noo aanu kaga faa'iidaysano dhirtaa bilicdeeda inaanu dadka marti sharafta dadka ku soo dhoweyno dhulkaasi.
Maanta dhignay xanta magaalada ka go'an ay maanta in si.
Shirkadda waa ku halka.
Axmed Siciid Maxamed Axmed Bardaca, TV-ga raadiyaha dowladda Puntland.